Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu bulshada Soomaalida iyo guud ahaan dadka khayrka jecel u soo bandhigay wiil yar oo muddo badan ku xanuunsanaya gobolka Salal, kaasoo baahi dhanka caafimaadka ah soo food saartay, islamarkaana la sheegin xanuunkiisa uu yahay mid saa'id ah oo aan waxba loogu qaban karin gudaha dalka, iyagoo ugu baaqay walaalaha khayrka jecel ee qurbaha ku dhaqan iyo kuwa gudaha ku sugan inay soo caawiyaan wiilkan yar ee xanuunka la daalaadhacaya, islamarkaana qoyskiisa ay yihiin qoys danyar ah oo aan dabooli karin baahida caafimaad ee dhinaca indhaha ah ee wiilkan yar haysataa.
Waxaa maanta halkan nala jooga hooyo macoy ah oo wadata ilmaha yar ee 6 jirka ah. Ilmaha yar, sida af Soomaaliga loo yaqaano, maskaxdiisa inay dhimir tahay baa la caddeeyey, ama waxu dhiman yihiinba dadka halkaa jooga dibadda aan dhimirkaba fahmaynin. Ilmaha yar maskaxdiisu ma hagaagsana, waanu indhalaayahay oo waa disable. Marka hooyo waxay degan tahay tuulada la yidhaahdo Lowya Caddo. Ilaa halkaa waxay u timida iyadoon waxna u haynin in bal dhakhtarrada ay la kaashato ilmahan yar in wax loo qaban karo iyo in kale. Waxay hooyo doonaysaa iminka awaday halkan ku fadhida male iyo dhaqaale ay halkan ku fadhida toonna. Waxay rabtaa inay ku noqoto Lowya Caddo. Waxaan jeclaan lahayn ummadda af Soomaaliga garanaysa, meeshay doontaba ha joogto, ama gudaha ama dibadda, ee afka aan ku hadlayna garanaysa, in ay Fu'aad Yare oo 6 jira oo laba xanuun qaba, indhala-aan iyo xanuunka dhimirka loo yaqaano, inay Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan, si ay ayeydii, haddii dhakhtarradu wax u qaban karaanna, dhakhtarrada loo geeyo dibadda, ama Etoobiya ama Kenyaba ama Dubay, meelaha la geeyo dadka ee ugu dhow, ama ay dhaqaalaba u heli lahayd, waayo agoonnimana way u dheer tahay. Waxay noo sheegtay ayeydii inuu agoon yahay ilmahan yari. Marka waxaan leenahay ummadda muxsiniinta ee meel walba joogta ee gudiya dibadba ku nool inay Ilaahay dartii ugu gargaaraan ilmaha yar.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.